وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa jirta su'aal ku saabsan waalidiin ku nool waddamadan gaalada oo carruurtoodii ay ku caasiyoobeen, rag iyo dumarba, oo carruurtii markay gaareen da'da muraahaqada, teenagerka la yidhaahdo, amaba wax yar dhaafeen, aysan waalidkii u hoggaansamayn. Qaarkood salaada ma tukanayaan, qaarkood wax xumi bay samaynayaan, haween hadday yihiin ma xijaabanayaan, waalidkiina ixtiraam uma hayaan. Xaaladda iyada waalidku maxay samayn karaan? Arrintaas runtii waa arrin waaqica oo taallo oo dhacaysa oo dad badan oo muslimiina ay la kulmaan. Waxayna u baahan tahay dhowr arrinba in la sameeyo. Kow, labada waalid inay iyagu Ilaahay ka cabsadaan oo dad Ilaahay ka baqa ay noqdaan, dad Ilaahay ka cabsada, salaada ooga, hooyadu ay xijaabato, aabbuhu balwad hadduu leeyahay ama hees ama jaad ama balwado xun uu leeyahay uu ka tago, Ilaahay darti uga tago. Qof walba oo waalidka kamida uu noqdo qof Ilaahay ka cabsada oo wuxuu og yahay Ilaahay inaanu jeclayn, waxa weeyaan Ilaahay darti uga taga. Maxaa yeele Ilaahay waxau yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusran. Ilaahay qof ka cabsada arrinkiisa Ilaahay u fududeeya. Marka waalidku waa sidaas. Waxaa kaloo laga rabaa waalidiintu inay hooyaday aabbuhu isla shaqeeyaan oo ay muxuu ahaa ilmaha say u korinayaan ay isku mid ka yihiin, oy muxuu ahaa isku kaalmaystaan, oo ay ka baaraan degaan siday ilmaha ula dhaqmi lahaayeen. Qof kastoo iyaga muxuu qabanaa? Qofkood haddii uu ilmaha si aan habboonayn ula dhaqmayo, inaan qofka kale ilmaha hortooda ku dhaleecayn ama ilmaha ku dhihin muxuu ahaa wax keenaya inay waalidka kale ka didaan, si gooniya waqti gooniya uu qofkaas u sheego qofka kale, uu yidhaahdo ilmaha saa loolama hadlo, ilmaha saa loola dhaqmo, ilmaha waxaas ku dheh, ilmihiisa aanay joogin, oo ilmuhu ay haystaan muuqaal ah hooyadood iyo aabahood inay iswaafaqsan yihiin, dad isjecelna ay yihiin, dad is ixtiraamana ay yihiin, hooyadu ay adeeca tahay ninkeeda ay adeecdo, aysan ninka la murmin, aanaysan ninka dhibin, aanay ninka ku afdheerayn, aanaysan ninka haruufin, aanaysan ninka caayin. Ma u jeedaa? Ay ninka adeecdo, ay aad u adeecdo, iyadoo arrintaa ka diin dhiganaysa. Ninkuna xaaskiisa uu ixtiraamo oo u naxariisto oo uu qadariyo oo uu muxuu ahaa uu deeqsi ku yahay, uu jecel yahay, uu la tashado. Waxa weeyaan labadoodii waalid marka cilaaqada ayaga ka dhexeeda inay fiican tahay, markay wanaajiyeen xiriirka Ilaahay mid kasta gooni ula leeyahay, xiriirka qofku uu Ilaahay la leeyahay, inay iyaga dhexdooda xiriirkooda wanaajiyaan oo iyagu isfahmaan, gaar ahaan owlaadda say u kori lahaayeen, waxay ka yeeli lahaayeen, waanintooda, waxusheegooda, waxbaridooda, daryeelkooda ay isla fahamsan yihiin. Carruurtuna ay sidaa la socdaan in hooyada iyo aabbuhu ay iswaafaqsan yihiin, isjecel yihiin, is ixtiraamaan, isla safan yihiin. Taas markii laga soo gudbo, waxaa la rabaa labada waalidba inay ilmaha kula dhaqmaan, asalna ka dhigtaan ilmaha muxuu ahaa dabacsanaan, jiljilicsanaan, ilmaha soo jiidasho, ilmaha soo dhoweyn, ilmaha la sheekaysasho, ixtiraam u muujin, niyadda u dhisid. Ma ujeedaa? Da'da hadday gaaraan, waxa weeye in aad looga yareeyo isku dhaca waalidka iska dhacayaan, xataa ay ka yareeyaan waxyaabaha aan waajibka ahayn oon Ilaahay ku waajib yeelin inay kala gagambadaan inta ay wixii ka jeclaanayaan.
Tusaalahan qur'aankii oo kale, waalidiinta qaar markay xanaaqaan ilmaha waxay leeyihiin intaa akhri, qur'aan ma akhrisid, maanta maxaad qur'aan akhrisay? Ilmihiina qur'aankii ma rabo, qalbigiisa uma soo jeedo, waalidkiina kama baqaayo, waalidkiina ma daynayo qur'aanka akhri, imisaad baratay, inkaar qabaad tahay, qur'aankan ku baray, waad ilowday, facaa waa kaa fiican yahay, maa wax baratid. Qur'aankaas maalinlaha ilmahaas inay akhriyaanna waajibba kuma aha, ilaahayba kuma waajib yeelin. Shantooda salaadood hadday tukadaan faatixada ku akhriyaan, wixii ka dheeraada waa khayr. Waa inay ilmihii u soo jeedaanoo la jeclaysiiyo qur'aankii. Qofku shayga markuu jecel yahay lagama celi karo, waana u sahlan tahay. Laakiin wixii haddaanuu rabin laguna qasbayo, qur'aankiibuu nacaa, colaaduu u qaadaa. Marka waalidku inay arrintaas iyo wixii kaloon ilaahay ku waajib yeelin, iyaday ku xiranta hadba ilmaha xaaladoodu say tahay. Marka inay aad u yareeyaan ilmaha ay dhaleecaynayaan, ilmaha ay niyadda ka jebinayaan, ilmaha ay dayrinayaan, inay yareeyaan, ay ilmaha ammaanaan, ay hadiyaad u galaan, ay qadarin u muujiyaan. Waxaa aad iyo aad u muhiima waalidku ilmaha ha fahmo, ha la sheekaysto, ha u sheekeeyo, ha ka dhegaysto, ha la doodo, ha la doodo. Ha waalidka qaar ma dhegaysan karaan ilmuhu inay wax ku khilaafaan. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mid ka mid oo Anas binu Maalik u khidmaynayay ayuu yidhi, Anas waxaa samey. Anas wuxuu yidhi, waxaan ku idhi rasuulka ma samaynaayo, wa fii nafsi an afcalahu, waxaase igu jirta inaan sameeyo buu yidhi, ma samaynaya baan ku idhi nebiga sal slam. U fiirsada, waa nebiga Ilaahay sala allahu alay salam. Anasna waxaa loogu keenay inuu nebiga u khidmeeyo oo u adeego, waana wiil yar waaye. Si aan gambasho lahaynuu nebiga wuxuu ugu yidhi sala allahu alay wasalam, oo nebiga Ilaaheeya, ma yeelaayo waxaad ii dirayso. Intaa kuma ekaysane, Anas waa baxay, ilmo ciyaaraya buu arkay, ciyaartii uu dhinac uga biiray oo uu ka galay. Isagoo ciyaartii ku dhex jiraa wuxuu yidhi, qof baa kuleetiga gadaal iga qabtay, sheegada gadaal uga qabtay kuleetiga. Markaan eegay nebiga calayhi salatu salaam oo dhoolla caddaynaa baan arkay, waa dhoolla caddaynaa nebiga sal ly salam. Markaa wuxuu yidhi, Anas, meesha aan kuu diray ma aaday? Yaa rasuulallah, haddaan aadahan idhi. Isagoo dhoolla caddaynaa usii daaya buu nebi sal slam. Uf, isagoo qoslaaya ayuu nebi sal isii daaya buu yidhi. Waalidiinta qaarkood ilmuhu maba dhihi karaan waxbaan kaa diiday, maba dhihi karaanba. Ilmuhu waxay aaminsan yihiin fikradooda uma sheegi karaan. Ilmaha waa caburinayaan, ilmaha waa u cagajuglaynayaan, ilmaha niyadday ka jebinayaan, ilmaha waa inkaarayaan. Waxaasoo dhan ilmaha waxba uma tarayaan. Waxaa wax u taraya la saaxiib. Wiil hadduu yaha aabbuhu saaxiib gaara ha ka dhigto, hooyo hadday gabar hadday tahay hooyadu saaxiib gaara ha ka dhigato. Laakiin aabbuhuna waa inuu gabdhihiisa la fadhiisto, waa inuu gabdhihiisa u sheekeeyo, waa inuu gabdhihiisa saaxiib ka dhigto. Hooyadu waa inay wiilkeeda saaxiib ka dhigato, waa inay u sheekaydo, uga waranto taariikhday soo martay. Ilmaha qalbigooda in lasoo jiida wa. Dadaalka iyagoo bixinaya waa inay hadday awoodaan ugu wanaagsan waxa waaye bii'adaas gaalada ay ka dhex bixiyaan ilmaha, bii'ada inay ka dhex bixiyaan, waddan muslima ay geeyaan. Hadday Soomaali yihiin waddankii Soomaali ay geeyaan, luqadda keliya Soomaaliya hadday ku bartaan, dhaqanka Soomaaliya keliya hadday ku bartaan, wax badan baa iska bedeleen. Nolosha rafaadka hadday arkaan caqligooda kordhaya. Waxa waaye dadki waxay lahaanayaan ilmihii xiriir kala dhexeeya iyaga iyo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee luqadeeda ay ka soo jeedeen. Waxa weeyaan qofku luqadou yaqaano dadkeeda dhaqankeeda leeyahy. Ilmuhu hadday Ingiriis ku hadlaan, Ingiriiska Maraykanka dhaqankiisa yeelanaya. Hadday Soomaali ku hadlaan, Soomaalida dhaqankeeda yeelanaya. Marka in laysku dayo in waddankii lagu celiyo, haddaan la awoodin ugu yaraan waddan muslim la geeyo, haddayna yeelayn sanadyo fara badan ugu yaraan 3 asbuuc la geeyo, 2 bilood la geeyo, intii la awoodo la geeyo. Ma ujeedaa arrintaana loo diyaar garoobo, caawa dhaqaaji aysan noqono, wax lasii qorsheey ay noqoto oo waddanka ilmaha lasii jeclaysiiyo. Waalidiinta qaarkood ilmaha markay ku xanaaqaan, Soomaaliyan ku geynahay dhahan, Soomaaliyan kaa tuura, saanaan kuu yeeli doona. Hadhowdaytu wuxuu rabaa ilmihii inuu ku yidhaha Soomaaliya aad, Soomaalida aad bahalka uga dhigtay Soomaaliya ood ilmaha ku cabsiida, maa rabta inuu berri aado. Waxaas xikmad maaha, waxgaradna maaha. Waa loo qurxiyaa, anu Soomaaliya fiicana waan kusoo barbaaray, saanaan ku ahaaday, wanaaggeedaa la sheega.
Haddaad waddan kaloo muslima u socoto, Masaroo kale u socoto, alla Masar fiicana, Masar waxaa ku yaala, Masar intaa ku yaala, waa sheekada. Waa inay ilmihii haayaan, waa inay u muuqdaan baahi u qaban inay meesha aadaan maalintaad ku soo qaado. Marka in ilmihii waddanka laga wado waa waxa ugu muhiimsan. Waa nin baa 100 qof dilay, sheekhuu yidhi inaan Ilaahay u toobad keenaan rabaa, ma leeyahay qaaban u toobad keena? Haa buu yidhi, Ilaahay toobada waa aqbalaa. Meeshaan aad 100-ka qof ku dishay ka tag, dhul hebel dad wanaagsanaa joogo, Ilaahay la caabud, xagga aad. Marka ilmuhu meeshii ay dhibaatada ku sameeyeen, daroogada ku barteen, qurunka ku barteen, akhlaaqda xun ku barteen, iyagoo dhex taagan inay toosaan way adag tahay. Haddii la heli karo in bii'ada laga bedelo oo meelay aadaanka ka maqlayaan shanta salaadood la geeyo, oo muslimiin fara badan meelay joogaan la geeyo, oo meelaan Ilaahay lagu caayi karin iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam, diinta Islaamka ay la geeyo, ha la yeelo. Haddaan taa la awoodin soo maahaa, maxaa la samayn? Dhibaatada haddaan laga wada tegi karin waa la yareeyaa. Marka maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu, waxaan la wada heli karin lagama wada tago, wixii la awoodaa la sameey. Ilahi wuxuu fattaqullaha ma statactum. Ilmihii marka iskuulkii in laga bedelo, xaafaddii in laga guuro hadday xaafaddu xun tahay, iskuulka hadday ku fasahaadaan iskuulka in laga bedelo, haddii wuxuu taleefon iyo waxaas social media ay yihiin in lagu dadaalo in wax kale lagu mashquuliyo, shaqo lagu mashquuliyo, ma u jeedaa, waxbarasho kale ay jecel yihiin lagu mashquuliyo, ilmihii safara lala galo waddanka gudihiisa ah, gobolka gobola, eedaan booqanayna, meel heblaan aadayna, la geeyo meelaha muxuu ahaa meelaha ay naftoodu jeceshahay, meelo la geeyo, ilmihii lala saaxiibo, intaa lala sii socdo, gobolka laga wado gobolka la geynayo, baabuur lagu wado tusaalahaan, baabuurkaa lagula sii sheekaysto, hadiyad loogu sii iibiyo, ilmihii saaxiibaad la noqon, way ku garanayaan, aad u sheekaydo, saasaan ahaa, hooyadii tiraa saasaan u guursaday, hal noloshayda, aabbahay, awowgahay, ay dadkoodii la baro ilmahan dadkoodii la baro, awow saa abowgahay magacaasuu leeyahay, hooyaday hooyadeed hooyadeed, aabbahay aabbahay, noloshoodii say ahayd looga sheekeeyo. Keliya in wax la baraayo maahee, intaa u sheekaysanaysa ilmihii waa isbaranaysiin, way kula xiriirayaan, waad isdhex gelaysiin, ma ujeeda. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah ilmaha in loo guuriyo, ilmaha in loo guuriyo. Ilmuhu qaangaar hadday gaadhaan, wiil iyo gabarba, gaar ahaan gabadha, wax ugu badanoo loo qaban karo in loo guuriyo wa, in loo guuriyo wa. Hore ka guursan maayaan, waa in loo diyaar gareeyo. Dhaqan gaalay joogaan lagu yidhi ilmo yaryaraa tihiin. Naagaha gabdhaha qaar waxaa laga dhaha ilaa 25, 28 gaarto waa guurba ma gaarin, maskaxdeedu diyaar uma aha. Waa been. In loo sheego arrintaa run inaana ahayno, waa de waa kuwa naagaha faajiriinta waxa weeye gaalada iyo keyrkoodba, waa kuwa zinada samaynaya iyagoo mataqaana 13 jir, 14 jir amaba ka yar hadday doonaan. See ku dhici kartaa qof 15 jir, 16 jir inaanu guur gaarin? Waa been waaye. Lagu booriyo, wanaagga loo sheego. Ilmo fara badan, rag iyo dumar, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada wax uga kor yeela markay guursadeen. Ma iloobayo ninka odaga ahoo mar walba gobol Maraykan ka mida oran jiray wiilashiyaa i dhibay, labadii wiilaa i dhibo, mar walba. Markii ugu dambeedoon booqday, isagoo dhoolla caddayna oo farxadsan uu yimid. Wadaadow, wuxuu yidhi, nimankii waa ka adkaaday, waan ka adkaaday. Ma fahmin markaa wuxuu ka hadlaya. Nimankii waa ka adkaaday, ma fahmin aan ku maxaad ka wadda? War miyaana xasuusta laba nin oo i dhibi jirto oon kaaga dacwoo jiray oo inay mataqaana, haa, wiilashii aad dhashay, haa, waan ka adkaaday. Maxaad ku samayday? Waa u guuriyey. Haye, waa degeen, waa degeen, alxamdulilah. Marka guurku waa degnaan. Gabdhaha in guurka lagu booriyo, waxbarasho ka hor istaagi maydo. Waxbarasho gabadhaha guurka istaagtaa waxbarasho qiimada maaha, way kibir iyo waxay ka qaadaysaa iyo baadi. Gabdho badan baa la yidhi guurka wax barato, gaalay raaceen. Qaar badan baa la yidhi guurka ma aanay gaarin, waxbarashada ha sii wado, waxa weeyaan diintay kaga baxeen. Qaar badan baa la yidhi zine iyo qurun bay barteen, daroogo iyo baktiyay barteen, akhlaaq xumay barteen. Warwadkiina u turo, u guuriya, Ilaahay baa arsaaqda u ballan qaadee, u guuriya. U raadiya saaxiib fiican in lagu xiro, saaxiib fiican in hala raadiyo, ha lala ciyaaro. Wiilal dayin meelaha basketboollada iyo waxba wax ka roone ha la geliyo, ha lagu mashquuliyo. Ilmuhu haddaana wanaag ama ugu yaraan wax bannaan lagu mashquulin, xumi iyo balaayo unbay ku mashquulayaan. Marka ducadana waalidiintu ha badiyaan. Ilmaha yaysan garaacin, yaanay handadin, yaanay inkaarin, niyadda yaanay ka jebinin. Ha u xigmadaystaan, ha soo dhoweeyaan, ha la saaxiibaan, ha ammaanaan, ha u sheekeeyaan, hadiyad ha u gadaan, ha mashquuliyaan. Hooyadu ayadoon rabin inay gabadhaan u adeegto Waxba ka rabin, hooya kaala baabuurka igu wad ee suuqa raba inaan ka soo adeego. Ulajeedku waa maxay? Intaa inay la socoto oy gabadhaas intay meelo kale ku mashquula iyada la socoto. Ha ammaana, niyadda ha loo dhiso. Qof walbana qof baa fure, ha la raadiyo saaxiibadood, ha la helo qofka saaxiibka ah, ha la helo oo waxa weeyaan isagaa lidka ha lala taliyo oo la yidhaha war waxa weeyaan. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala umuuraha leh. Aad ducadana ha u badiyaan waalidiintu, arrimahana ha ku dadaalaan waxa weeyaan oo iyagu Ilaahay ha ka cabsado. Waalid walba qof gooni Ilaahay uga baqo, sida u muuq waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba intaba Ilaahay qofka ha uga cabsado. Addoommada Ilaahay ha nabadgeliyo, balwad iyo waxa weeyaan iyo ha ka tago, heeso iyo wax xunoo la daawado iyo kulli iyo waxa iskaga tago. Qofku xaaraan hadduu adooga ku shaqaysto ha ka tago, Ilaahay baa hodana. Been dowladda yaa wax looga qaadan iyo khiyaano iyo wax isdabamarin, runta ha la sheego. Ma ujeedaa? Waalidkii markuu isagu tooso, hooyadii aabbihii iyagu marka ha isla shaqeeyaan, ha isfahmaan, ha is ixtiraamaan, dhibaata dhexdooda hadday taalla ha xalliyaan, eedda iyo ha iska dhaafaan mataqaanaa isqabsiga faraha badan ee odagiina hooyadii eedaynayo, ilmaha ku eedaynayo, hooyadii ilmihii adooga ku eedaynayso, mid walbaa midka kale tooshka ku ifinayo. Waxaas faa'iido keeni maayaan. Ha wada shaqeeyaan, ha isfahmaan, xuquuqda ayagu isku leeyihin ha is siiyaan. Hooyooyinka qaarkood nimankooda ma adeecaan, gogol uguma tagaan. Nimanka qaarkood hooyooyinkooda ma ixtiraamaan, waa ku jecel xataa weligood ma dhihin, daamanka kama dhunkadaan, ma ku ammaanaan. Hooyadii waa rafaaday, galab iyo habeen wax walbay ku rafaaday, maskaxiyanay u rafaaday, nafsiyanay u rafaaday, dhaqaalahaanay u rafaaday, waqti aanay u rafaaday, ilmihiibay ma seexato, ma nasato. Odagii wax asxaana arrintaa ugama hayo, adaa lumida buu ku leeyahy, hadalla qalqallafsan oo quran buu kula hadlaa. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkan dadka wanaagay sameeyeen uga mahadnaqan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa laga rabaa odayaashu inay xaasaskooda uga mahadnaqaan wanaagga faraha badan ay qabteen, oo ilmahan ay ku rafaadeen, ay soo dhaleen, ay soo xamileen, ay soo koriyeen, ha ku ammaanaan. Ilaahay khayr ha siiyo, niyaddooda ha dhowraan, ha ku garab siiyaan. Saaxiibada xunkaa iyo meelahan jaadka iyo sheekooyinkan iyo akhbaartan, wararkan beenta la raaca, siyaasadan qurunka, qabyaaladan, kooxaysigan, waxaan ururaysigan aan faa'iidada lahayn, aabbayaashu ha iska dhaafaan. Waqti ilmahooda ha geliyaan, xaasaskooda ha geliyaan, diintooda ha bartaan, ilmaha tusaalaha ugu noqdaan hadalka fiican, dhaqanka wanaagsan, kitaab akhrinta, salaad tukashada, muxuu ahaa wanaagga ha ugu noqdaan tusaale. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabahaas ku xifdin. Awlaaddoodana ha u xigmadaystaan oo si wanaagsan ha ula dhaqmaan. Maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanah, Nabi sal slam yidhi, tartiibtiga iyo dhibrintu shay ma gasho, way qurxidaa. Wamaa kaana cunfu fi shayin ilaa shaana, aad adayga iyo kakanaanshuhu shay ma galaan, way xumeeyaan, way kasii way fasahaadiyaan. Marka xoog iyo qaylo iyo mataqaanaa handadaad iyo inkaarid iyo dayrin wax lagu gaarayo oo ilmo looga keenayo ma laha, khaasatan hadday dhul gaalo joogaan. Ilmaha saaxiib ha laga dhigto, Ilaahayna ha loo baryo, hana lagu sugnaado, ha loo xigmadaysto. Ilaahay hana islaaxiyo dhammaanteen, ubadkeenna Allah soo dumo, yaan looga sii darin. Sigaar hadduu cabo guriga ha ka cayrin. Haddaad ogta haddaad guriga ka cayrido inuu daroogo cabaayo, xikmad samayso. Gabadhii waxa weeyaan hadday xijaabka ka tagto, haddaad ogtahay xijaab waxa weeyaan xijaabkii fududaydo, haddaad ogtahay inaa xijaabka weyn qaado, jalbaabka weyn qaado, haddaad tidaahay xijaabka dhan tuuraysa, aad ogtahay, ha ku dhihin jalbaab qaado. Haa, ilmihii haddaad guriga u ogolaan inay daawadaan barnaamij TV oo kale ay daawadaan, haddaad ogtahay deriska inay aadayaan, wax ka xunna ay ku daawanayaan, guriga ugu ogolaaw. Maxaa yeele diintu dhibaatada ama meeshaa laga wada bixiya ama waa la yareeyaa, dhibaatada ama waa la baabi'iyaaho kulli meeshaa laga saara. Haddaan la awoodin, ugu yaraan waa waxbaa laga yareeyaa. Ma ujeedaa? Wax yari wax la'aan ka roon. Wanaaggana haddii la wada gaari karo waa la wada gaara, haddaan la awoodin wixii laga gaari karaa laga gaara. Ilaahay ha la tala saarto, waalidiintu daacad diinta ha ka noqdaan, ubadkoodana say ula hijroo lahaayeen ha ka fekeraan oo waddamada muslimiin ula aadi lahaayeen, khaasatan waddankoodii. Noloshooda arsaaqdooda Ilaah baa qoray, ayagaba waxa weeye baahi uma dhiman, waalidkii dhalana baahi uma dhiman, ilaa laga gaaro Nabiyullaahi Aadam. Cid ay garanayaan oo baahi u dhimatay male. Arsaaqda Allah addoommada u qoray. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha, laakiin asbaabaha hala qaato mashruuca Ilaahay baneeyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.